29 sano ka hor maanta oo kale waxaa xukunka laga tuuray, Allaha u naxariistee, madaxweynihii dowladii dhexe ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Haddaba maxaa lagu xasuusan karaa waqtigaasi oo sanado fara badan hadda ay kasoo wareegteen? Xaalku siduu isku bedelay? Warbixintan soo socota waxaa inooga diyaariyey wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
Maanta oo kale, 26-ka bishan Janawari sanadkii 1991-dii, muddo hadda laga joogo ku dhowaad 30 sano, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya muddada dheer ka talinayay Maxamed Siyaad Barre waxaa dalka kala wareegay jabhada hubeysan, waxayna ka tuureen xukunkii, waxaana lala wareegay madaxtooyada dalka oo astaan u ahayd hogaaminta dalka iyo dowladda. Maxamed Siyaad Barre ayaa dhowr iyo 20 sano oo talada dalka hayay waxaa lagu sheegaa inuu ahaa mid ku caanbaxay hal adeeg iyo qabweyne. Waxaa tusaale loogu soo qaataa is-afgarawaagii dhex maray dowladdiisa iyo mid ka mid a quwadihii toddobaatamiyadii dowladda ugu awoodda badnaa. Brofesor Cabdi Maxamed Shirwac oo ah bara sare ayaan weydiiyey maanta oo kale waxay Soomaaliya kaga dhigan tahay.
Dembigii lagu sameeyey dowladdii militariga ahayd, qoladii samaysay waxay sameeyeen wax la yidhaahdo qorshe la'aan ayay sameeyeen, indha la'aan ayay soo galeen. Keliya ujeedadooda oo ahayd xukunkii inay burburiyaan iyo wixii waddanka ahaa inay burburiyaan. Control ma jirin, plan ma jirin, macnaha mustaqbalka maxaan samayn karnaa, maxaa loo baahan yahay. Waxaaba laga bilaabay hor iyo horaanba, waxaa laga bilaabay xeryihii ciidamada oo albaabada loo wada furay, dadweynihii oo isku wada guray, hubkii oo dadweynaha gacanta u wada galay.
Dowladdii madaxweyne Siyaad markay inta badan wiiqday awooddii ay lahayd, waxaa madaxweynaha wakhtigaas uu jeediyey hadallo aada u saameyn leh.
Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka fool xun ma jiraan. Guryaha la dhacahayaa, qoryaha laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin fool xun weeye, aad iyo aad u fool xun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya.
Brofesor Xasan Sheikh oo waayajoog u ahaa dhacdooyinkaas wuxuu nala wadaagay in qaranka Soomaaliya uusan dumin 26-kii Janawari, laakiin uu dumay 1969-kii 21-kii Oktoobar.
Soomaaliya musiibadu kuma habsan oo qaranka Soomaaliyeed ma dumin 1991-dii bishii Janaayo 26-keedii. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu dumay ka hor, macnaha 26-kii Janaayo 91-dii xabaddii u dambaysay ayaa qaranka lagu dhuftay. Qaanuunka oo tiirka dowladnimada ah oo ay ku wareegsata ah wuxuu dhintay 1969-kii 21-kii Oktoobar.
Goobihii muhiimka u ahaa dalka ayaa la deegaansaday, waxaana dalku uu galay burbur baahsan.
Dugsigii baa la burburiyey, sabuuradihiisii, kuraastiisii, cisbitaaladii baa la galay, sariirihii baa la soo wada jiitay, guryaa la wada geystay. Cisbitaalkii la odhan jiray Digfer, dabaqiisa labaad makiinad cajiin baa lagu xiray oo been ahayn. C'est la réalité. Yani waxyaala absurd, yani aan caqligaba aan geli karin. Hotel Jubba dabaqa afraad baa lo' lagu xirtay. Oh mon Dieu.
Weerarkii lagula wareegay 26-kii bishii Janawari sanadkii 1991-kii madaxtooyada Soomaaliya qaab nooco ahaa, waxaa mar kale su-aashaas hordhigay Brofesor Xasan Sheikh.
Maalinta koowaad waddadaas oo wadnaha Hotel Daamey ilaa iyo waddadan kaleeto oo Aadan Cadde oo tagta Baar Ubax, Carwa Idko, meeshaasaa galab laysku xabadiyey. Habeenkii waa la kala hoyday. Subaxdii ciidamo laga soo qaaday xeradan Dhanaane ayaa fiidki awaaberigii la keenay meeshaan Sayidka, meesha saasay u baxeen ilaa iyo Hotel Olympic iyo masaajidka Macalnuur iyo suuqa Bakaarey ka dagaalameen oo lagu baabi'iyey. Wixii ka dambeeyey marka laga reebo ciidankii hadda meesha xarunta nabad sugidda qaranka iyo madaxtooyada oo ay koofiyo guduud joogeen moogii, Wixii ka dambeeyey magaaladan dad shacab ah oo Soomaaliyeed, si fiican halay dhegeysto, dad shacab ah oo Soomaaliyeed ayaa niman saraakiil ahay oo isqaybiyey ayaa labada qaybood u kala jabay. Qolana waxay joogeen warshadda sigaarka, wasaaradda gaashaandhigga, jidkaa ka soo baxa warshadda caanaha, tarabuunka soo mar, nambar 4 saan u soo bixi, waddadan Makal Mukarama marsii, saas u gudbi xarunta nabad sugidda qaranka ilaa dekadii duqa, qolaa saas uga soo jeeda.
Sanadkii 2000 waxaa Carta lagu dhisay dowlad oo xilligaasi madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana fanaaniinta Soomaaliyeed ay xilligaas soo bandhigeen suugaan saameyn kula dadkii ka qayb galay munaasabadaasi dowladda lagu shaacinayay. Maxamed Siyaad Barre ayaa Muqdisho isaga huleelay markii mashaqadu ay bilaabatay, wuxuuna gaaray magaalada Kismaayo 27-kii Janawari 1991-kii, kadib markii Muqdisho ay la wareegeen jabhada hubeysan. Madaxweyne Siyaad waxa uu intaa kadib magangelyo siyaasadeed ka helay waddanka Nigeria, halkaas oo ku sugnaa ilaa uu ka geeriyoodo 2-dii Janawari 1995-tii.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay, saqaashaan madayay, saxalkii wareegyo sabado xareediyo barwaaqa la sugayaa.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.